الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن خالد بن عمرو العدوي waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninkaa la yidhaha Khaalid inuu yidhi: khadamanaa Cutbatu bnu Ghazawaan, ninkaas ayaa noo khudbo akhriyey. Cutbe ninkaasaa noo khudbo akhriyey uu yidhi. Cutbe wuxuu ahaa nin dheer oo quruxsan ayuu ahaa. Dadkii wuxuu ahaa islaamka usoo hormaray, xabashada dadkii u hijrooda ayuu ka mid ahaa. Dadka wuxuu ka mid ahaa aada iyo aada shiishka u yaqaana. Rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey afar xadiid oo kale ah. Midkan ayaana ugu caansan baa layidhi axaadiista uu wariyey. Ko Sayidunaa Cumar ayaa ciidan madax uga dhigay dhinaca Ciraaq. Markaasuu magaalooyin fara badan oo Wulo iyo Basre iyo ay ka mid tahay ayuu furtow. Marka ninka la yidhaahdo Cutbatu bnu Ghazawaan baa noo khudbo akhriyey. Wa kaana wuxuuna ahaa Cutbe marka uu noo khudbo akhrinayo amiiran cala albasra, Basra korkeeda mid madax ka ah ayuu ahaa. Basre ayuu madax ka ahaa. Markuu noo khudbo akrinaya, faxamidallaha, Ilaahay ayuu ku mahdiyey, wa athnaa caleyhi, Ilaahayna wuu ammaanay. Waxa Ilaahay u cuntamaya ayuu ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi Cutba: amaa bacdu, intaa ka gadaal. Amaa bacdu buu la yimaaday iqtidaa'an bihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu ku daysanayo. Nabigu khudabtiisa amaa bacdu ayuu kula imaan jiray. Wuxuu yidhi intaa ka gadaal: fa ina dunyaa, adduunyadii, yaa adduunyo, qad aadanad, waxay ogeysiisay, yaa bisurmin, go-id bay ogeysiisay wey. Waayahu adduunyo go-id ayay ogeysiisay oo lisaanulxaalkeed ayay ku ogeysiisay wey. Wawallad, waana ay jeesatay. Fa ina dunyaa, adduunyadii, qad aadanad, way ogeysiisay, bisarmin mudhigahay, bisurmin, go-id ayay ogeysiisay, lisaanulxaalkeedii go-id ku ogeysiisay. Wawallad, waana ay jeesatay, waa ay jeesatay, xaddaa mid degdegaysa xaal ay tahay ayay jeesatay wey. Waaya waana ay tagtay ayadoo degdegaysa, waqtigeedii horey bay u qaadatay wey, waqtigeedii waa dhammaaday. Walam yabqa minhaa, adduunyadana kama harin, ilaa dubaabatun, hamba maahana wax kale kama harin, oo ka dubaabatil inaa'i, weelka hambadiisa lamid ah, weelka hambadiisa lamid ah, hambadaasoo. Walam yabqa minhaa, adduunyada kama harinna, ilaa subaabatun, hamba maahana wax kale kama harin, oo ka subaabatil inaa'i, weelka hambadiisa lamid ah wey. Subaabadaasoo yatasaabuhaa saaxibuhaa, saaxibkeeda uu soo aruursanayo. Waaya weelka marka cuntada laga dhammeeyo waxa yarkaah oo qofku saa usugu soo aruursanaya maaragtay, waaya intaasoo kale ayaa adduunya ka harta wey. Macnaha waxaas yarka ah iyo cuntadii weelka ka buuxday horay haddii laysku fiiriyo say u kala badan yihiin ayaa adduunya inta ka soo tagtay iyo inta ka hartay yaa ay isu joogaan. Waaye oo adduunya waxba dhaxaa maba ka dhimana sida ay sheegahayaan. Waxay leeyahay xadiid baaba uu ku soo arooray, Suyuudi uu sheegay adduunya inay tahay 7000, 7000 inay tahay adduunya, 7000 wa shay, 7000 iyo waxyar. Nabigeenna waxaa la soo saaray layidhi sala allahu calayhi wasalam kunkii toddobaad, lix waa ka hormartay, kunkii toddobaada ayaa la soo saaray. Kow kunkii waa dhammaaday, yaa kunkii waa dhammaaday. Washay inta culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin baa layidhi 500, yaa 500 inuusan gaarayn culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Yaa 500 inuusan gaarayn culimmadu way isku waafaqsan yihiin baa layidhi. Maxaa yeele washay hadduu 500 gaari lahay.
Wa nisfin baa laga cabiri lahaa mugsoonta addunya 7000 wa nisfin baa la dhihi lahaa, wa shayin waxaa loo leeyahay nisfisa dhammayn. Marka hadda 500 intaan ka maraynaa, 444 ma marayna waay ko 344 haddaan maraynoo kale, bal 500 intee ka dhiman waay? Waa wax oo aan dhammayn, 50 sano aan dhammayn ayaa ka dhiman, saasay sheegayaan. Adduunyadii hoostayba naga soo gashaba. Wa inakum adinku wuxuu yidhi muntaqiluuna kuwa guurahaya ayaa tihiin, minhaa adduunyada kuwa ka guurahaya ayaa tihiin, adduunya kuwa ka guurahaya ayaa tihiin, ilaa daarin kuwa u guurahaya ayaa tihiin, daartaasoo laa zawaala lahaa, zuulid aan lahayn, waa aakhiro kaas, waa daaru aakhiro, laga guuri mahayo. Ee fantaqiluu, war guura, fantaqiluu guuru, adduunya ka guura, bikhayri maa xadratikum multabisiina xaal aad ku marantihiin, bikhayri maa xadratikum xadradiinna waxa ku sugnaada khayrkiisa yaa adinka ku maran guura. Xadradiinna waxa ku sugan khayrkiisa maxaa laga wadaa? Waa daacooyinka wey. Adinkii oo daaco wata, dembina iska ilaaliyey, adduunya ka guuro, aakhira u guura wey. Markaas meel fiican aad tagtaani wey. Qurdubi saasuu ku fasiraya, wuxuu leeyahy irtaxiluu ila alaakhirati, u guura, bikhayri maa xadratikum, xadradiinna waxaa ku sugan khayrkiisa adinkoo ku maran, min alacmaali saalixati buu le, acmaasha suuban ah waaya. Markaasu wuxuu sheegayaa aakhiro in wax oo waayahay waxa laga cabsada inay taabuu caddaynaya. Fa innahu sha'nii qad dukira lanaa, waxaa naloo sheegay ana alxajara dhagaxa yulqaa in la tuurayo min shafiiri jahannama, jahannama daankeeda in dhagax laga tuurayo ayaa naloo sheegay, nabigaa noo sheegay, oo fa yahwii fiiha uu ku hoobanhayo jahannamada 70 70 caaman min caamin oo sano, laa yudriku xaal uusanna gaarayn caqran sal uusan gaarayn lahaa iyada xaal u sugnaaday salkaasina wey. 70 sano sii soconaya, salkeedana gaari maayo. Wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaa latumla'anna la buuxiye oona la buuxiye oona la buuxiye, waana la buuxinahayaa wey. Se ilaahay wuxuu u ballan qaaday naarta inuu buuxinahayo wey. Hadday intaas weynin la eg tahay in la buuxiyana loo ballan qaaday, ilaahay marka khilaafadiisa ha layska jiro wey, si aysan mukhaalafadaas iyo macsiyadaas naartaysa inkugu ridin wey. Yaa waaya. Markaasuu haddana wuxuu samaynayaa yaa qalbigu moogsoonta marka waa dhaqaaqayaahe, haddana waa la dejinayaa. Se waxaa raba qofka muslimka inuu ku sugan yahay bayna alrajaa'i waalkhawfi wey. Haddii la cabsi geliyey haddana waa la rajo gelinayaa. Fiiri, wuxuu yidhi walaqad dukira lanaa, waxaana loo sheegay oo nabigu uu noo sheegay anna maa bayna almisraacayni, labada fidqa waxa ka dhaxeeya, labadaas fidqo min masaariici abwaabiljannati, jannada albaabaheeda fidqooyinkiisana ka ahaada wey, jannada albaabaheeda fidqooyinkeedana ka ahaaday, masiiratu 40, 40 intii loo socday inuu yahay, caaman min caamin oo sano wey. Nebigu wuxuu noo sheegay labada fidqo oo jannada albaabaheeda fidqooyinkeedana ka mid ah in loo soconayo 40 sano ayuu noo sheegay. Waa labada fidqo, halkaa fidqo, albaabka laba fidqo maaho, halka fidqo ayaa intaas loo soconaya. Wallaahi baan ku dhaaranayaahe laya'tiyanna calayhaa, jannadaas korkeeda ku yimaada, yowmun maalin ku yimaado, wawan xaal baabkaasina kadiidun mid buuxa ou yahay, min azixaami liajli zixaami, cariiri daraaddiis mid la buuxana ou yahay. Albaabaha sidaa u badan oo saa u waaweyn maalin baa ku imaanaya waayahawey oo buuxo, cariiri daraaddiis oo la buuxo wey. Dadka gelahaya say u badan yihiin, say dadka gelahaya u badan yihiin. Tanna waa rajogelina ujeedaa. Wuxuu leeyahay fafi lxadiidi waxaa ku sugan iimaanun ishaarid la ishaaro ilaa ana almukalafa, qofka mukalafka ah, yenbagii lahu inay u fiican tahay an yakuuna inuu ahaado cindahu agtiisa xaala sixati caafimaadka xilligeeda khawfun baqid min mowlaahu uu ka baqo subxaanahu watacaala.
Iyo wa rajaaun rajayn lifadli Ilaahi, fadligiisa la rajeeyo, wa ixsaanihi la rajeeyo, biqabuuli maa yacmaluhu, waxuu samaynaya qabuulkeedana laga rajeeyo, oo min saalix alcamali, camalka midkiisa suuban ah. Markaasuu wuxuu ka warramayaa waagii hore dhibaatada saxaabada hee jirtay iyo xilliga dambe say noqdeen. Walaqad ra'aytunii, waan is arkay, saabica sabcatin, toddobo midka toddoba ka dhigahaya xaal aan ahaw, lix oo anigu toddoba aan ku ahay ayaan arka wey. Maca rasuuli, rasuulka Ilaahay maciisa laxaan aan ahanay, sala Allahu calayhi wasalam. Lix iyo anigoo ku toddoba ah oo rasuulka la joogna ayaan is arka, ayaan is arka, ayaan arkay. Wamaa lanaa, maa lanaa dacaamun, cunto xaal aysan noo sugnaanina wey, ilaa waraqu shajari, yaa geedka caleentiisa maahane wey. Wax cunto layidhahda nooma sugnaanin sideedeennaas, yaa ilaa geedaha caleentooda maahane wey. Geedaha caleentoodan cunayna wey. Xataa intii ayaan geedaha caleenteeda cunaynay, qarixad ay ka boogowday ashadaaqunaa, waa yahay qowlalyaasheennii wey. Ilaa ay ka boogowday, boog ay ka yeelatay, nabre ay ka yeelatay, waayahay ashdaaqunaa, waayahay qowlalayaasheennii wey. Waa jamcu shidqin wey. Waayahay shidqiga waxa weeye waa meeshaan waaya daamankaas wey. Faakalna, macnaha muqadarkaasuu qaayo u yaha wey. Faakalnaahu, waan cunnay, waraqu shajarkii baan cunnay, xataa qariixad, ilaa ay ka boogowday ashadaaqunaa, waayaha wey, qowlalyaasheennii, qowlalyaasheennii, waayaha waaya. Faltaqatu, waxaan helay, burdatan, waayaha, macaws ayaan helay buu yidhi. Ko macawistaas ayaan helay, haye, macaws baan helay buu yidhi haddaan ahay Cutba ahaw. Fashaqaqtuhaa, waxaan ku dilaaciyey, baynii aniga iyo wa bayna Sacdi bni Maalikin, Sacadkii ina Maaligahaa iyo aniga ayaa kala goosanna wey. Fashaqaqtuhaa, burdadii baan dilaaciyey, baynii aniga iyo wa bayna Sacdi bni Maalikin baan ku dilaaciyey. Fatazartu binisfiha, niskeeda ayaan macawisaystay. Watazara Sacduna wuxuu macawisaystay binisfiha, niskeedii kale uu macawisaystay. Halkaas saasa xaalkeenu ahayd wey. Laakiin fiiri, waxaas waa laga baxo. Famaa asbaxa alyawma, maanta ma uuyan waa bariisan, minaa xaggeenni xaal uu ka ahaaday, axadun axad ma waa bariisan wa. Ilaa hadduu waa bariistaba, asbaxa wuxuu ahaaday axadkaasi amiiran, madax ayuu ahaaday, calaa Misri, magaalo minal amsaari, magaalooyinka ka mida wey. Saas ayaa xaalkeenu marahuu leeyahay, nin kasta waa madaxu ko. Wa innii anugu acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, an akuuna fii nafsii, nafsadayda inaan ku ahaado, cadiiman, mid weyn, ictiqaadkayga mid weyn inaan ku ahaado, wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana, sagiiran, mid yar aan ku ahaado. Saasaan Ilahay ka magangelaya, inaan anugu isla fiicnaado, Ilahay agtiisana eber aan ku ahaado, yaa waa Ilaahay ka magangelahayaa. Oo macnaha inuu intuu shaydaan i waswaasiyo, yaa anoo eber ah wax weyn oo qiimalo iga dhigo, yaa arrintaasana ka magangelaya Ilaahay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka qaybtan dambe wuxuu ku ishaarayaa waaga dambe sida Ilaahay risqiga ugu waasiciyey, sida adduunya ay ugu soo faraqantay iyo waagii hore dayqa jiri jiray waay, taasuu ku ishaaraya. Sayajcalu llaahu bacda cusrin yusra, waa ka Ilahay baranaha. Rawaahu Muslim, rawaahu Muslim. Qowluhu ou yidhi aadanad, ou yidhi huwa ficilkaasi bimadilhamsati buu ahaada wey, ay aclamad, way ogeysiisa wey, waay waa ogeysiisa. Wa qowluhu ou yidhi bisurmina bidamisaadi baa la akhriyey, ay binqidaacihaa, go'ideeda, iyo wa fanaa'ihaa, tegitaankeeda bay ogeysiisa wey. Nafsul amarka iyo macnaha lisaan xaalkeeda bay ku ogeysiisa wey. Wa qowluhu ou yidhi wawallad, way jeesatay, xadaa xaalay mid degdegaysana, huwa ficilkaasi, huwa isimkaas xadaa bixaa'in buu ahaaday muhmalatin oo la dhibic tiray, maftuuxatin ee la kordhigay.
Uma daalin buu ahaaday mucjamatin la dhibceeyey, mushadadatin la shiday. Uma alifin buu ahaaday mamduudatin la maday, ay sariicatan wey, way jeesatay xaddaa mid degdegaysa xalaytaawa. Wasubaabatuna bidami saadi baa la akhriyey, almuhmalati wey, wahiya albaqiyatu waa haraadiga alyasiiru ee yar wey. Waqowlu ou yidhi yatasaabuha uu yidhina huwa ficilkaasi bitashdiidilbaa'i buu ahaaday qabla lhaa'i, ma'daasoo qablaha haada ka horaysa wey, ee yajmacuhaa uu aruursanayo wey. Walkadiiduna alkaiiru waa midka badan, almumtaliyu ee buuxsamay. Waqowlu ou yidhi qariixad ou yidhina huwa ficilkaasi bifatxi lqaafi wa kasri raa'i buu ahaada weye. Qariixad, qariixa facilo weeye, ay saara waxaa ahaaday fiiha ashdaaqdaas qowlalada waxaa ahaaday quruuxun boogo weeye. Wacan Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Muusa Alashcari inuu yidhi: akhrajat lanaa Caaishatuba waxay noo soo saartay radia allahu tacaala canha kisaa'an go-ay noo soo saartay, wa isaaran macawisna way noo soo saartay, isaarkaasoo haliidan adag. Yaa labadaasay noo soo saartay markuu nabigu dhintay kabacdi sala allahu calayh wasalam. Faqaalad markaasi waxay tidhi: qubida rasuulullaahi baa waa la qibdooday fii haadayni, labadan baa lagu qibdooda wey. Nabigu isagoo dhar labadaas ka qaba yaa ayuu dhintay tiri wey. Riwaayo kale waxaa ku sugneed: akhrajat ilaynaa Caaishatu waxay noo soo bixisay kisaa'an go' iyo wa isaaran macawis mulabadan laysku dhedhejiyey. Markaasay tiri labadan buu nabigu qabay markuu dhimanayay. Waxay u soo bixinaysaa inay u caddaysaa saxaabada nabiga sala allahu calay wasalam adduunya uga jeestay ouna u qaabilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa iyo xadradiisa soo u qaabilay, iyo haddana dadka nabiga sala allahu calayh wasalam ku daysaday inay ku bixiso inay nabiga sunnadiisa raacaan sala allahu calayh wasalam oo adduunyada ay ka jeestaan. Muttafaqun calayh. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Sacd la yidhaha inuu yidhi: innii anugu la awalul carabi, carabta midka ugu horreeya ayaan ahay oo ramaa bisahmin gamuun fii sabiili illaahi, ilahay jidkiisa ku gemay. Nin carab ah oo gamuun jihaad ku gemay ninka ugu horreeyay ayaan ahayuu yidhi wey. Qiimahaasaan leeyahay haye ko hadda wuxuu ahaa dadkii kowdii hore soo islaamay ayuu ka mid ahaa. Haye, markaasuu saas asagoo u fiican meesha uu xaalkiisa uu ahaa jira buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay: walaqad wallaahi kunnaa waxaan ahay naqsuu maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisa inaan duulayna ayaan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Maa lanaa annaga xaal uusan noo sugnaanin dacaamun cunto ilaa waraqul xublati, yaa geedka, ilaa waraqulxublati aqabka yaa caleentiisa ma ahane, ilaa waraqulxublati waaya. Wuxuu leeyahayo waaya abqada ilaa waraqulxublati, geedka carabta xublada ay u taqaano waaye, qubana dadaa ku sheegahay. Ilaa waraqulxublati, geedka xublada la yidhaahdo caleentiisa ma ahane, wahaada samuru qurcan maahane, wax kale oo cunto aysan noo sugnaanin. Rasuulka maciisaan ayaan duuli jirnay. Maa lanaa dacaamun cunto xal aysan noo sugnaanin ilaa waraaqulxublati waaye geedka xublada la yidhaahdo yaa waayahay qabo dada dhahaya waaye caleentiisa maahane, iyo wahaada samuru qurcan maahane, labadaas maahan wax kale yaa oo cunto aanan haysan wey. Geedahaas caleentooda ayaan cuni jirna wo, wax kale maanan haysan wo. Xataa inuu sha'niye yaa kaana axaduna axadkeen wuxuu ahaa la yadacu mid dhigaynaya ayuu ahay kamaa tadacu shaatu ridu say u dhigayso, ridu say u dhigayso ayuu u dhigaynahayeen axadkeen wey. Maa lahu waxa uu dejinaya xaal uuyan u ahaanin khildun dheh wey, oo waa wax qallalan markaasuusa isku dheehmayn yaa sow u qallalan yahay oo u adag yahay. Waayo markii aan dhigay tagno midba meel buu kala cararhayaa. Waarta xoolaha markay digaynahayaan Dhigadu iskuma dhigna, waa kala farrag ay kala leedahay, mugsoon tahay, saasoo kale ahayn buu leeyahay. Fiiri marka, alxublatu bidami lxaa'i lmuhmalati baa la akhriyey, wa iskaanil baa'i lmuwaxadati wey, ba'da muwaxadada oo la reebo. Wahiya xublada iyo wasamuru waaye samurka, nowcaani waa laba nooc, macruufaani oo la yaqaano, oo min shajarilbaadiyati, baadiyaha geedaheeda ka mida wey. Saas buu leeyahay. Marka waxay ku tusinaysaa raggii hore say adduunyada isaga ilaali jireen. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yihi, qaala rasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: Allaahuma ajcal, ilaahu ka yeel, risqa aali Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed qoyskiisa risqigooda ilaah waxaad ka dhigtaa quutan, wax ku filan, wax ku filan oon ka badnayn waa ilaahu ka dhig. Waay, wax ku filan oo aan ka badnayn ilaahu ka dhig, saas buu yidhi. Muttafaqun calayh. Qaala ahlu luqati waalghariibi, luqada iyo gariibka ahlkoodu waxay dhaheen, culimmada luqada iyo xadiidka qariibka ka hadasha waxay dhaheen, macnaa quutan, quutan macnaheedu ay maa yasudu, waa wax awdaya yaa arramaqa, ruuxa wax awdahaya wey, waa waxa qofka nafbixidda ka ilaalinaya, sidaasay dhaheen. Waaye waa maa yu'kalu, waa wixii la cuno, liyumsika ramaqa, si uu nafta u haayo oo aysan nafta u bixin. Laakiin Qurdubi wuxuu leeyahay macna alxadiidi waxa weeye dalabu lkafaafi, kaaftoon oo la dalbo, wax ku filan oo aan ka badnayn oo aan meel la dhiganayn yaa ilaahu ka yeel wey. Fa ina alquuta maa yaquumu lbadana, maa yaquutu lbadana, waa waxa oo badanka noolaynaya, wayakufu can ilxaaja, baahidana ka reebaya. Xaaladaas marka waxaa ku sugan salaama min aafaati alghina waalfaqri jamiican. Qofku wax ku filan hadduu haysto, aan ka badnin ana ka yarayn, wuxuu ka nabadgelayaa faqriga iyo hodantinimada aafooyinkeedu ka nabadgelaya. Taasaa u fiican. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa, alladii allahaasoo laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ilaa huwa, asaga ma ahane, allahaasaan ku dhaaranayaa. In kuntu waxaan ahaaday haddaan Abu Hurayre ahaa, la actamidu bikabidii, baarkayga inaan cuskanahayo ayaan ahay, cala alardi, dhulka korkeedan aan ku cuskanahayo, min aljuuci, liajli ljuuci, baahi daraaddeedan aan u cuskanahayo. Qofku markuu baahan yahay calool calool u jiiftaa, ma ogsoontaha? Calool baan u jiifanahaya baahi daraaddeedu. Wa innii anugu kuntu waxaan ahaaday la ashudulxajara, dhagaxa inaan ku xirayo, calaa badnii, calooshayda korkeeda inaan ku xirahayo ayaan ahaa, min aljuuci, liajli juuci, baahida daraaddeeda ayaan ugu xirahayo. Maxaa yeele baahidu waxay leedahay kulayl, dhagaxuna xoogaa waa qabow yahaw, marka xoogaa kulaylkaasuu difaacaya. Haddana waxa weeye caloosha markii wax lagu shubo oo cabitaan iyo badar lagu shubo, xidmaheeda xoogaa waa qoyan yihiin. Qofku markii uu marka soconayo iska jari maayaan, sawaa wax waa qoyan yihiin. Laakiin qofku markuu baahdo oo baahdo baahdo, yaa xididada qalaylkii ayaa xoogaa, xidmada caloosha qalaylkii baa ku yaraanahaya. Markuu qofku marka uu soco tego xoogaa way isxiiqahayaan. Marka si aysan isu xiiqin ayaa dhagaxa lagu dhejinayaa. Ko wuxuu leeyahay: walaqad qacadtu yowman, maalin ayaan waxaan fadhiistay, calaa dariiqihim, dadka waddadoodii aan fadhiistay, dadku waddadii ay soo marayeen baan fadhiistay, alladii dariiqaas oo yakhrujuuna minhu, dariiqa ay ka baxayeen, dariiqii markay masaajidka ka baxaan ay marayeen ayaan u fadhiista wey. Waxaan isleeyahay maanta amaa lagu wada. Famara biya nebi, nebiga ayaa isoo maray sala allahu calayhi wasalam. Fadabasama, nebigu waa dhool biray, waa ilka caddeeyey. Xiina xilligii ayuu nebigu ilka caddeeyey, ra'aanii ou i arkay oo wacarafa uuna gartay, maa fii wejhi, waxa wejigay ku sugan oo baahi ah, wamaa kiina uu gartay fii nafsii, nafsadeeda ku sugan, nafsadeeda waxa ku suganna waa arkayoo hadda inaan rabo in lay wado, inaan rabo waa uu fahmo wey. Markaasuu nabigu qoslay sala allahu calayh wasalam. Wax wax garanaya ilaah wax noogu daro. Ko uma qaala nabigu wuxuu uhi: yaa Abaa Hir, Abaa Hurayrow, waaya, yaa Abaa Hirin, hiriga waxa weeye waa durmadka waa. Yaa Abaa Hirin, Abaa Hiriyow. Qultu waxaan labayka, waa ku ajiiba, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu uhi: ilxaq, haleel hadde wey. Macnaha ilxaq biyo, macnaha waa ilxaq hadde, haleel weeye, macnaha nakeen weeye. Wamadaa, nabigu waana tegey sala Allahu calayhi wasalam. Fatabictuhu, nabiga waan raaca, markaa waa dabangalow. Fadakhala, nabigu guriga ayuu galay sala Allahu calayhi wasalam. Fasta'dana, nabigu waa idan dalbay waaye. Fasta'dana, nabigu waa idan dalbay sala Allahu calayhi wasalam waaye. Oo nin baa ila socdee, ma soo gala huu yidhi waaye. Fasta'dana, nabigu waa idan dalbay. Ma saasuu idin qora mase si kale saasuu qora waaye? Fasta'dana, nebigu waa idan dalbay sala Allahu calayhi wasalam waaye. Nebigu waa idan dalbay oo wuxuu nin baa ila socdee, ma uu soo galaa? Anugu iidan dalbaya macnaha wa. Fa udina lii, markaas la ii idnayo, ha soo gala la yiri waaye. Fadakhala, nebigu waa uu galay sala Allahu calayhi wasalam, gurigii uu galow. Fawajada labanan, caano ayuu helay, caanahaasoo fii qadaxin, baaquli ku sugnaadeen. Faqaala, wuxuu yidhi: min ayna haada labanu? Caanahan oo kuwaanu intay ka ahaadeen buu yidhi. Caanahan yaa noo keena wey? Qaaluu, waxay dhaheen: ahdaahu, labankan, laka, adiga waxaa kuu soo hadiyey fulaanun hebel ow fulaanatu ama heblaayo. Qaala nabigu wuxuu: yaa Abaa Hir, Abaa Hurayro. Qultu waxaan: labeyka, waan ku ajiibay, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, saasaan yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: ilxaq, haleel, ilaa ahli sufa, dadka ahlu sufada la yidhaah haleel aad raggaas. Fadcuhum lii, iigu wacwey. Fadcuhum lii, iigu wac yidhi wey. Ragga inta u tagtid iigu wacwey. Ahlu sufa maxay yihiin? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wa ahlu sufati, dadka ahlu sufaha ahi, adyaafu lmuslimiina, muslimiin, adyaafu lislaami, adyaafu ahlilislaami, ahluislaamka martidooda weeye. Waa dad oo dadka ahlu islaamka marti u ah weeye. Wa ahlu sufati, ahlu sufuhu, adyaafu ahli lislaam, islaamka ahalkiisa martidooda weeye. Waa dad dadka islaamka ah marti u ah wey. Laa yajidu, laa ya'wuuna, ma u dunmahayaan, calaa ahlin, ahal u dunmi mahayaan, ahal aadi maayaan, walaa maalina u dulmi mahayaan, walaa calaa axadin, axad kalena u dulmi mahayaan. Cid ay ku tiirsan yihiin, reerkooda kuma tiirsana, maalkooda kuma tiirsana, cid kale kuma tiirsana. Waa kaa nabiga ayayna wax ka bartaan sala Allahu calayh wasalam. Masaajidka nabiga meel oo salkiisa dambe ah balbala ku tiilay, halkaasay iska fadhi jireen, ku cibaadaysan jireen, nabiga ayay wax ka baran jireen sala Allahu calayh wasalam. Nabigu dadkaas uri iigu yeeri wey. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam idaa aatathu sadaqatun, sadaqa haddii u timaado, bacaa bihaa, sadaqada inuu bixinayo ayuu ahay, ilayhim, ayaka intika ayuu u bixinahaya. Walam yatanaawal minhaa, xaggeedan xaal uusan ka qaadanayn, shay-an, waxna uusan ka qaadanayna wey. Hal xabana kama qaadan jirin. Sadaqada nabigu xaaraamay ka aheedo maqaamkiisa sarreeya daraaddiisa. Waidaa aatathu nabiga hadiyatun, hadiye hadday u timaado, arsala nabigu ilayhim, ayaka intika ayuu dirahayay. Wa asaaba minhaa, xaggeedana waa ka asiibahayay, waxna waa ka qaadanahayay. Wa ashrakahum fiiha, hadiyadana waa la wadaajinahaya wey. Se hadiyada nabiga xalaal bay u aheeday sala Allahu calayh wasalam. Markii markan caanihii yarka ahaay markuu nebigu arko uu yidhi dadkii reer Sufa u yar uu yidhi yaa fasaa'anii daalika, kaas ayaa itiiraanyo geliyey, arrintaas waa itiiraanyo gelisay, waa ka naxaw. Faqultu, markaasa waxaan idhi nafsad ahaanteed anaa isla hadlahaya, faqultu waxaan idhi: wamaa haada labanu, caanahan oo kuwaani maxay ka ahaadeen, fii ahli sufa, ahlu sufa maxay ka ahaadeen, ahlu sufa caanahan maxay ka tirahayaan? Isaga isla hadlahaya: kuntu waxaan ahaadow axaqa mid ku xaqnimo badan an usiiba min haada labani, caanahan oo kuwaan xaggooda inaan ka asiibo, sharbatan, hal malcabis, sharbadaasoo ataqawaa bihaa, aan ku xogaabahayo. Waxaan isiriyi markuu nabigu saas yidhi, caanahan reer Sufa maxay ka tirahayaan? Waxaa fiicnaa laheed yaa in la yidhaha aniga cab Markaas aan xoog ku yeeshay aniga tacbaan ahay. Kuntu waxaan ahaaday axaqa mid ku xaqnimo badan, owlaa bihi mid ku owleysan, an usiiba inaan ka asiibo min hada labani sharbatan cabid oo ataqawaa biha aan ku xoogaysanhayo. Waaya isaga weli Allah hadalkii sheekada isagu iskula sheekaysanahayo wadaa. Fa idaa jaa-uu hadday yimaadaanna amaranii nebigu waa i amrahayaa, fa kuntu waxaan ahaanahaya ana anugu ucdiihim inaan siinahaya ayaan ahaanaya. Lacalla hata haddaan u yeerana ee ay yimaadaanna siisii ayuu ileeyahaw. Waayahaw waa i amraya inaan siisiiyo, marka inaan siisiinaya ayaan ahaanaya. Wamaa casaa mana mudna an yabluganii inuu isoo gaaro min haada labani caanahan oo kuwaana xaggooda shay-an waxay wey caanahana markaas waxba iga soo gaari mahayaan. Koo walam yakun min daacati illaahi ilaahay daacadiisa iyo warasuulihi wa daacati rasuulihi ilaahay rasuulkiisa daacadiisana budun deeqtoonaasha kama ahaanin wey. Nabiga iyo ilaahay warkoodana lama diidi kara wey. Saasuu ayuu iskula sheekaysta waayo. Walam yakun min daacati rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa, walam yakun min daacati illaahi ilaahay daacadiisa iyo wadaacati rasuulihi ilaahay rasuulkiisa daacadiisa sal lla slam budun deeqtoonasha kama ahaanin, warkoodana lama diidi kara wey. Faataytuhum waayahay ahlu sufadii ayaan u imaaday, fadacowtuhum waan u wacay, fa aqbaluu way soo qaabileen, wasta'danuu waana idan dalbeen, faadina nebigu lahum ayakii wuu idnay, soo gale ayuu yidhi. Wa akhaduu waxay qaateen majaalisahum makaanu fadhiyaashoodii bay qaateen, min albeyti guriga bay ka qaateenoo gurigii bay fadhiisteen. Faqaala nebigu wuxuu yidhi waa wixii laga baqahaya yaa abaa hirin abaa hiriyow. Qultu waxaan labeyka waa ku ajiiba yaa rasuula rasuulka ilaahayow. Khud qaad ayuu yidhi wey caanaha qaad, faacdihim si waaye ninba mar dhiib buu yidhi wey. Waayahay fa akhadtu lqadaxa galaankii ama baaquligii ayaan soo qaada wey caanuhu ay ku jireen wey. Fajacaltu waxaan gudagalay ucdiihi qadaxa inaan siinahayo arrajula nin inaan siinahayaan gudagala oo fa yashrabu markaa uu cabbahayo xataa yarwaa ilaa uu ka dhergowo. Nimaa loo dhiibahayaa waa cabbahay ilaa uu ka dhergo cabbayaa. Uma markaa ka bacdina yaruddu calaya korkayga ayuu ku soo celinahaya weeye alqadaxa galaanka, fa ucdiihi waxaan siinahaya alaakhara mid kale ayaan siinahayay, fa yashrabu waa cabahaya xataa yarwaa asna ilaa uu ka cukanaado wey, ilaa uu ka cukanaado uu ka dhergo. Uma markaa kabacdi yaruddu calaya korkayga alqadaxa galaanka ayuu ku soo celinahayay. Waaya sidaas ayaan ku soconnaa kulaha. Waayahay xata intahaytu ilaa aan ka gaaray ila nebiy nebiga intii ka ilaa aan ka gaaray sala allahu calayhi wasalam. Waayahay ilaa nebiga aan ka gaaray oo saan u soo waday u soo waday u soo waday ayaa nebiga ka gaaray sala allahu calayhi wasalam. Ayaa ka dhammay aan soo marsiiyey ilaa nebiga aan ka imaad uga imaada. Waayahay xata intahaytu ilaa rasuulillaahi oo macnaha waxay ka dhigan tahay shay maxduufa ayaa laga qaayeynayaa. Camamtuhum ajmaciina dhammaan waan ku camimay canii siintoodii iyo cabitaankoodii iyo dhergitaankoodii waan ku camimay xataa intii intahaytu ila nebi nebiga aan ka soo gaaray sala allahu calayh wasalam. Waqad rawiya alqowmu qoomkuna xaal ay wabxeen kulluhum dhammaantood qoomkii dhammaana waa dhergeen. Fa akhada nebigu ilaahay alqadaxa galaankii buu qabtay, fa wadacahu galaankii wuxuu ku dejiyey calaa yadii gacantiisa korkeeda ayuu ku dejiyey. Fa nadara nabigu ilaya aniga intii ka ayuu isoo fiiriyey, fatabasama markaasi ayuu ilka caddeeyey. Macnaha haddee ilaahay nebigu wax kasta ogeysiinaya waxaa laga yaabaa inuu ogaaday wixii qalbiga uga jiray, inuu ogaaday oo uu leeyahay wixii qalbiga kaaga jira iyo arag arrintan hadda. Faqaala nebigu wuxuu yaa abaa hirin abaa hurayrow. Qultu waxaan labeyka waan ku ajiibay yaa rasuula rasuulka ilaahayow. Qaala nebigu wuxuu yidhi baqiitu ana aniga iyo wa anta adiga miya haray? Yaa su'aal laga dhigo ama baqiitu ana aniga iyo wa anta adiga ayaa hareen, labadeena bisaa soo harta. Qultu waxaan idhi sadaqta run baad sheegtay yaa rasuula rasuulka ilaahayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi uqcud fadhiiso fashrab cab. Faqacadtu waan fadhiista, fasharibtu waan cabe. Markaan dhergay faqaala nabigu wuxuu ishrab cab buu yidhi haddana wey. Fasharibtu waan cabe. Famaa zaala nabigu kama zuulin yaquulu inuu leeyahay ishrab cab xataa qultu ilaa aan ka idhi la ma cabbi karo waladii ilaahay baan ku dhaartay bacasaka ku soo bixiyey bilxaqi xaal aad ku maran tahaye laa ajidu heli mahayo lahu labanka.
Maslakan makaano qaaditaan u heli mahayo, meelala marsiyo u heli mahayo rasuulka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa inuu ugu celcelinahayo yaa wixii awel meesha wixii qalbiga uga jira waxaan waxay tirahayaantii. Wuxuu yidhi fa araanii, qaala nabigu wuxuu yidhi fa arinii, itusi buu yidhi, bal marka waxaa haray. Fa acdaytuhu nabiga alqadaxa galaankiiban sii. Waxamidallaha Ilaahay buuna ku mahdiyey tacaala Ilaahay ku rahaye. Wasamaa Ilaahay buu magacaaba. Faxamidallaha tacaala, horta Ilaahay buu ku xamdiyey. Sacaanii yarka ahaa waa inta Ilaahay barakeeyey yaa ayaa dadkii dhammay ay ku filaadeen. Nimcada Ilahay waa mahdinaya. Wasamaa Ilaahay buu magacaaba, sacaanii u cabir rabaaye. Wa shariba alfadlata, hambadii ayuu markaas nabigu cabay sala Allahu calayh wasalam. Xadiidka waxaa ku sugan xagga faa'iida waaya mucjisada nabiga sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeele cuntadii cabitaankii ayaa la badiyey, nabiga barakadiisa ayaa lagu badiyey. Waxaa ku sugan haddana dheregtu inay bannaan tahay ayaa xadiidka ku sugan. Se Abu Hurayra waa ka dhahaya laa ajidu lahu maslakan. Haddana nebigu waa ku sugay sala Allahu calayh wasalam inay bannaan tahay, saasay u daliiltahay. Nabiga waa uu ku sugay, ma uusan dhihin yaa racaanaha iska waaya iska tartiiba, ma uusan dhihin nabiga sala Allahu calayh wasalam. Mar kasta cab ayuu ku hayo ilaa uu ka yidhi laa ajidu lahu maslakan. Marka xadiidka waxaa laga daliishanayaa saxaabada nabiga sala Allahu calayh wasalam siday ahaayeen oo adduunyo ay uga zuhdiyeen. Can Muxamed bni Siriin waxaa laga wariy can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi, Abu Hurayra baa hadlahaya, laqad ra'aytunii waan is arkahaya buu yidhi, waan is arkahaya, wa innii aniguna xaal la akhiru aan hoobanayo fii maa bannaanyaal aan ku hoobanayo bayna mimbari rasuulihi rasuulka Ilaahay mimbarkiisa iyo wa xujrati Caaishata Caaisha qolkeeda ka dhexeeya oo ilaadu bimacna alwaaw wey. Waan is arkahayo wa innii aniguna xaal la akhiru aan ku hoobanayo fii maa makaan aan ku hoobanayo bayna mimbari rasuulihi rasuulka Ilaahay mimbarkiisa iyo ilaa xujrati Caaishata iyo xujrati Caaishata Caaisha qolkeeda radia Allahu tacaala canha inta ka dhaxaysa anoo ku hoobanayo is arkahayo wey. Nabiga meeshuu mimbarka ku akhriyo oo khudbada uu ku akhri jiray iyo qolkii Caaisho wax yar bay isu jiraan. Intaas yaa anuu ku hoobanahay ayaan is arkahaya buu yidhi. Waaya oo macnaha baahi daraaddeeda ayuu la hoobanaya, waa la dhacayaa. Waaya xadiid Ibnu Xibbaan uu soo warinaya Abi Hurayra uu ka warinaya wuxuu ahaa atad calaya alaaatu ayaamin lam adcamhu, 3 maalmood iyo habeenadooda ayaa korkayga ku timaaday anoo hal xaba dhidhiminayn wey. Markaas baa waayahay faji'tu waan imaada buu yidhi, uriidu sufa, anigoo sufada raba ayaan imaaday. Fajacaltu waxaan gudagalay asqudu inaan dhacahayo, inaan dhadhacahayo gudagalow. Fajacala sibyaanu waxay gudagaleen yaquuluuna inay leeyihiin junna Abu Hurayra, Abu Hurayra waa ubaashow. Xataa intahaytu ilaa sufati, ilaa balbaladii aan ka soo gaaray sufadii. Fawaafaqtu rasuula, rasuulka Ilaahay baan ayaan meesha ku waafaqo isugu nimaadna wey. Ataa biqascatin, xeere xaal uu la yimaado oo min hariidin waaya muufo iyo maraq isku jajabsan ah wey. Yaa muufo iyo maraq isku jajabsan ayuu nabigu meeshii soo dhiga wey. Fadacaa calayhaa wuxuu isugu yeeray ahlu sufati wey, oo ahlu sufadiina markaa isugu wacay, wahum naxaal ya'kuluuna minhaa ay ka cunahayaan. Waay fajacaltu waxaan gudagalaa atadaawalo inaan isdheeraynahayo yaa likee yadcuwanii sow nabiga ugu yeeray sala Allahu calayhi wasalam. Waaya waa ka markaasu wuxuu yidhi waxaan ku hoobanayay mimbarka nebiga iyo qolka Caaisha inta ka dhexaysaan ku hoobanayay maqshiyan calaya mid lamiir dabool xaal aan ahaw, maqshiyan calaya mid lamiir dabool xaal aan ahaw. Fayajii'u waxaa imaanayay aljaa'i mid yimaada ayaa imaanayay. Fayadacu rijlahu lugtiisa wuxuu ku dejinayay calaa cunuqi, qoorteyda korkeeda ayuu ku dejinayay, halkaasuu cag iga saarayay. Wayaraa wuxuu caqiidaynayay anii anigu majnuunu mid waalana inaan ahaa buu caqiidaynayay. Waxay cagta u saarahayaan ayaga waxay aaminsanaayeen yaa qofka majnuunka haddii cagta laga saaro qoorta inuu fiicnaanayo. Marka mid baa ii imaanahayey, lugta ayuu qoorta iga saarahayay, wuxuuna isdhahay waa waalan yahayo, bal inay anfacdo lugta qoorta laga saara, bal lugta qoorta ka saar buu isdhahay.
Wamaa bi anigana xaal aysan igu sugnaanin min junuunin, wax waalihi la yidhaahna aysan igu sugnaanin. Wamaa bi aniga iguma sugnaanin ila aljuucu, baahi maana wax kale iguma sugnaanin buy. Iska baahnaa kaliya, baahidaasna la dhacdhacahay oo la miir daboolmahay. Saxaabada ninka nabiga ninka ugu xadiidka badan ayuu noqday, ilaa muddo 4 sana ayuuna la joogay, waqtigiisuu ka faa'iidaystay. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyay qalad annaha qalad inii tuwufiya rasuuli, rasuulka Ilaahi waa la oobsaday sala Allahu calayh wasalam, wa dircuhu diriciisiina xaala marhuunatun mid loo rahandhiga ay tahay cinda yahuudiyin, gaal xun oo yahuudiya agtiisa wey. Nabigu waa dhintay asagoo caburbireedkiisii rahan uu u yaallo, raashin uu qaatay yaa waaye waaba kanin wey, nin yahuudiya uu ka qaata wey. Nabigu waa la oofsaday, wa dircuhuna xaal marhuunatu mid la rahandhiga ay tahay cinda yahuudin, yahuudi agtiisana loo rahandhigay, fii 30 bisababi 30, 30 sababteedana loo rahandhigay, saacan min saacin oo suus oo min shaciirin haad ah wey. Macnaha 30 suus oo shaciir ah ayuu nabigu intuu ka qaatay ninka yahuudiga ah oo magaciisa Abushaxmi la yidhaahdo, yaa intuu ka qaatay ayuu yidhi: cabuurkaas oo aan dagaalka ku galo rahan u hayso. Waaya, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa in gaalada in lala mucaamalada ay bannaan tahay. Xikmada nebigu asagoo dad saxaabo ah oo hantilayaal ah ayaa joogay, kama uusan daynsan ayaka wey. Xikmada uga leexda waxa weeye ilaa mucaamalati alyahuudina ugu leexday, imaa libayaan lijawaasi wey, inay gaalada in lala mucaamaloodaa inay bannaanta u caddaynaya, ama ma ahna xilligaa dacama oo xaajadooda ka badan baysan haysan, ama wuxuuba ka baqay nebigu sala Allahu calayh wasalam inaysan hadhowdii lacagta aysan ka qaadan buu ka baqa wey. Maxaa yeelay in la yidhahdo war waa nabiga iyo lacag ka qaadan mayne in la yidhaahdo ayuu ka baqa wey. Muttafaqun caleyh. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Anas bn Maalik inuu yidhi. Marka fiiri, nebigu isagoon deynka iska bixin ayuu dhinta. Fiiri wey sida adduunyada uu ka yahay. Raggaas hadda saxaabada waxaa weye cajaa'ibka badan oo soo marnay. Can Anas bni Maalikin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Anas inuu yihi: rahana nebi, nebigu wuxuu rahan dhigay, rahana nebiyu, nebigu wuxuu rahan dhigay dircahu, diriciisuu rahan dhigay ou dagaalka ku geli jiray, bishaciirin, bisababi shaciirin, shaciir sababtiisa ayuuna u rahan dhiga wey. Shaciir oo uu soo gatay, lacag dimadiisa ku sugan uu ku soo gatay. Markaasuu ninka yahuudiga wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa inaad lacagta ii keeni weysay, rahan ii dhig hadde. Markaasuu cabuurkiisa u rahan dhiga wey. Haye, waa xadiidka hadda aan soo marayn. Anasa hadlaya, fiiri: wamashaytu ila nebi, nebiga ayaan u socday intii ka sala Allahu calayh wasalam, bikhubsi shaciirin, ganleyda muufaheedana ula socday, iyo wa ihaalatin, xayran ula socday, xayr waayaha, sanikhatin oo doorsoontay, xayr doorsoontay soo urtay yaa iyo muufahaasaa nabiga u qaaday. Waa laysku daardaarsanaya waaya. Walaqad samictu, nabiga ayaan haddana maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu xaal odhanayo: maa asbaxa liaali Muxamedin, Muxamed qoysaskiisa uma waabariisan ilaa saacun, suus ma ahane, hal suus ma ahane, walaa amsaa lahum, mana u galabaysan, siwaahu, wax ka soo haray suuskaas waxaan ahayna uma galabaysan mana u subaxaysan. Saasuu nebigu yidhi. Wa inahum naxaal aalu Muxamedku la tiscatu abyaatin, sagaal qoys ay yihiin, la tiscatu abyaatin, sagaal qoys ay yihiin, sagaal qoysay ahaayeenow ya. Marka waxa weeyo sida nabiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisu adduunyada isaga ilaalinayeen. Feer waxay u camal falahay, adduunye u shaqayn mayne, aakhiri u shaqaysanahayeen. Se adduunya waxay tahay og yihiin, aakhirana waxay tahay og yihiin. Rawahu Lbukhaari. Alihaalatu bikasri lhamzati baa la akhriyey. Alihaala bikasri lhamzati xaal ay ku maran tahay. Ashaxmu waa baruurta addaa'ibu ee dhalaalay, addaa'ibu ee dhalaala waaye ko dhalaalsan, addaa'ibu dhalaalsan. Wasanikhatuna binuuni ayay ku maran, wasanikhatu sanikhaduna binuuni bay ku maran tahay, walkhaa'il mucjamatina way ku maran tahay. Wahiya sanikhaduna almutakhayiratu waa midda doorsoontay.
Riixdeeda ayaa doorsoontay min duulilmukthi wey. Xadiidka waxaa ku sugan kamaalu tawaaducihi sala allahu calayh wasalam, nabiga tawaaduciisa kaamilnimadiisa, iyo wa zuhduhu zuhdigiisa, iyo wa taqaluluhu min addunya, addunya uu yaraystay, maca qudratihi calayhi, asagoo weliba haddana awooda. Waaya waay iyo waxyaalo kale wey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: laqad ra'aytu 70, 70 baan arkayuu yidhi wey, oo min ahli sufati, ahlu sufana ah 70-kaasi wey, ama 70-kaasoo min ahli sufati ka mid ayaan arkay. Oo waxay gaara ahlu sufa waxay gaarayhiinba ilaa 400 ay gaarahayeen baa leeyahy. Marka 70 oo ahlu sufaha ka midaan arkay. Fiiri 70-kaas, maa minhum xaggooda rajulun ka mid ma ahayn, rajulkaasoo calayhi rajulka korkiisa ridaaun garbasaar iyo weliba wa izaarun ugu jirta, macuus ay korkiisa ku sugan yihiin. Nin oo lahaay yaa ridaaun garbasaar iyo izaar ka mid ma ahayn, nin laba mara haysta ka mid ma ahayn. Meeshay ka gaareen faqriga wey. Imaa calayhi rajulkaas korkiisa izaarun macuusa inay ahaatay, iyo wa imaa kisaaun, wa imaa calayhi korkiisa kisaaun go' inuu ahaaday ayay arrintu ahayd wey. Labadaa mid ka mid ayaa u ahaada wey. Kisahaasoo day qadarabaduu fii acnaaqihim, luqumahooda ay ku xireen, luqumahooda ay ku xireen. Oo go'a waxay samaynayeen, go'a saas baa la leeyahay, markaasaa qoorta lagu xiraya. Minha marka waxaa ka mid a agsiyadaas maa yabluqu nisfa saaqiin, labada shasha bartankooda wax gaaraya, dhir intuu gaabay ka qabo waa wax gaaban shashada bartankeeda gaaraya. Markii saas iyo saas inta la yidhaha qoorta lagu xiro, shashada bartankeeda yaa mid gaarahaya ayaa ka mid ahay liqisarihi. Wa minhaa waxaa ka mid agsiyada maa yabluqu lkacbayn, labada anqo wax gaaraya, labada anqo wax gaaraya ka mid a dhir waa waxooga waa dheera. Fayajmacu rajulku hu kisaha ayuu jamcinayey, biyadihi gacantiisa ayuu ku jamcinayey, ha dheeraado ama ha gabnaadee waa jamcinayay, karaahata an tura cawratu, cawradiisa in la arko kahashadeeda ayuu gacanta ugu jamcinaya wey. Horow saas uga qabanaya wey, si cawradu aysan u soo muuqan. Sa surweel iyo waxaas lama socdaane wey, macaws iyo waxaas lama socdaane, waa go' kaliyahow. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkan waan soo marno. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana firaashu rasuulilahi, rasuulka ilaah gogoshiisu waxay ahayd sala allahu calayh wasalam min adamin, maqaar bay ahayd wey, maqaar bay ahayd, jildigaas la magdeeyey ahayd wey. Xashwuhu cubkiisuna liifun jiimbaar ou yahaw, jiimbaar ou yahaw. Macnaha nabiga gogoshiisu waxay ahayd sala allahu calayh wasalam maqaar la magdeeyey oo lagu cubay liin geedtimireedka maaragtay waa yahay geedtimireedka mayraxdiisa, geedtimireedka mayraxdiisa laga buuxinayaa, kaasuu nabigu ku jiifa jiray sala allahu calayh wasalam. Waaya haddana haddii lagu yidhaha ku jiifo, war iga tag baa le, waxaan ku jiifo mahayo. Wuxuu ahaa min adamin maqaar ayuu ahay, xashwuhu cubkiisu liifun jiimbaar ou yahay ama meyrax ou yahay. Waaya rawahu Bukhaari baa weriye xadiidka. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: kuna waxaan ahay juluusan kuwa fadhiya maca rasuuli rasuulka ilahi maciisa sala allahu calayh wasalam, id waqtigaas baa jaaa rajulun baa yimaaday, rajulkaas min al ansaari ka ahaaday ayaa yimaaday. Fasallama caleyhi, nabiga ayuu salaamay. Uma adbara alansaariyu, ansaarigii waa dubur jeediyey, waa tegey. Markuuna salaamay horu ka sii daayay. Faqaala wuxuu yihi rasuul rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam: yaa akha alansaar, ansaarta walaalkeedii ow, yaa akha alansaar. Ninka haddii qabiilka dhan loo tiiriyo waxaa laga wadaa ey yaa waaxidan min alansaara laga wadaa. War ansaarta ninka ka midoo, war ninka ansaariga ahow, kayfa akhii, walaalkay sow ah sow yahaw, Sacdu bnu Cubaadata ahaaw, war walaalkay Sacd bin Cubaada ka warran wey. Kayfa akhii? Fiihi waxaa ku sugan kamaalu tawaaducihi, nabiga tawaaduciisa kaamilnimadiisa, wa masiidi fadlihi, fadligiisa dheeraadkiisa wey. Waaye asagoo ninkaad og tahay ah ayuu wuxuu leeyay bal walaalkay iiga warran wey. Waaye se iimaanka ayay walaala ku yihiin, inama almu'minuuna ikhwa wey. Qaala markaa wuxuu rajulkii ansaariga ahaa: huwa Sacad binu Cubaada saalixun, waa fiican yahay, War waa fiican yahay Sayidulkhasraj ninkii ahaa, waa fiican yahay buu yidhi. Waaya, ninku xooga waa uu jirana. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: war man yacuudu, war Sacdiyaa soo booqanaya minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday? Yaa war yaa ninkaa soo booqanayo idinka in ka mida? Cabdullah bin Cumar baa hadlaya, wuxuu yidhi: faqaama, nebigu waa istaagay, waqumna, annaguna waan istaagnay, macahu, nebiga maciisa xaal aan nahay sala Allahu calayh wasalam. Waan istaagnay, nabigu waa istaagay, waqumna macahu, annaguna nabiga maciisa ayaan istaagnay. Wanaxnu annaguna xaal bidcata cashara, 10 yaa dhowr aan nahay ayaa nabiga maciisa istaagnay. Fiiri marka raggaas, maa calaynaa, korkeenna, nicaalun, kaba kuma sugnaanin, kaba maanan haysan, walaa khifaafun, khufafyaalna korkeenna kuma sugnaanin, khufafna ma aanan haysan, walaa qalaanisun, koofa biradyaalna korkeenna kuma sugnaaninoo ma aanan qabin koofiyaal, walaa qumusun, qamiisyaalna korkeenna kuma aysan sugnaanin, qamiisyaalna ma aanan wado. Namshi, waxaan ku soconaynay, fii tilka sibaakhi, cusba eelooyinkaas oo kuwaasa ayaan ku soconaynay, xataa intii baan soconaynay, ji'naahu, Sacad aan uga tagna wey. Ya namshi, waan soconaynay, fii tilka sibaakhi, cusba eelooyinkaas oo taasa fiigeedan ku soconaynay. Ya meesha cusba eelada ah oo milixu uu ka soo dhow yahay ayaan isaga soconaynay, yaa oo lugaha jarjaraya, xataa ji'naahu, ilaa aan Sacd uga tagnay. Markaan Sacd u tagna, fiiri nebigii iyo raggaas, fiiri waaye, kaba ma haystaan, qofafyaal ma haystaan, koofiya ma haystaan, qamiisyaal ma haystaan, mid macuus haysta iyo mid go' haysta kale wey. Yaa reer adduunye maahana de wey. Fastaakhara qowmuhu, Sacad qoomkiisii ayaa waxay ka gadaal mareen, min xowlihi, Sacad dhinaciisay ka gadaal mareen wey. Xooga markii nebiga loo jeedo waa loo baneeyey. Xataa intii bay gadaal mareen, danaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay, wa asxaabu, asxaabtiisu ay ka soo dhowaadeen, alladiina, asxaabtaasoo macahu, nebiga maciise ahaadeen sala Allahu calayh wasalam. Waxay u bannaynayaan wafdigan, ayay karaamaynayaan dadka, ayay boosaskooda dejinayaan. Mariidka haddana nebiga hadduu u yimaado waa weheshanaya, dhibaatada iyo dhibaatada haysta qayb fara badan buu ka mid ah ka tegaysa wey. Waxa dhan waa iloobaya hadduu nebiga u yimaado sala Allahu calayh wasalam. Rawahu, xadiidka Muslima wariye bay waay. Wallahu aclam, allahuma salli.